Halkani waa santarka Abokor oo ka mid ah santarada hoos yimaada degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana lasoo gebagabeeyey hirgelinta hawsha qorshahagaha magaalada oo socday muddo toddobaada. Waxaa xusid mudan in cagaftu xilligii ay duminaysay guryihii uu maray qorshahaguhu, islamarkaana ay wadooyinka baneynaysay, aanay jirin wax ciidan ah oo wehelinayay, shacabkuna ay garab siinayeen howlwadeennadii gacanta ku hayay qorshahagaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin oo ah mas-uulkii hogaaminayay hawshan, Mustafa Rayaale, guddoomiyihii hore ee degmada Daroor, guddoomiyaha santarka Abokor, aqoon-yahan Guuleed Curaagte iyo oday Xasan Yuusuf. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ereyga master plan ama town plan ama qorshahage waxa weeye waa qorshayaasha hooyadood weeyaan. Qorshe waa qorshayaasha oo dhan buu hooye u yahay. Biyaha waxaa ka horeeya master planka. Haddii biyogelin loo baahdo, master planka ka horeeya. Waxbarasho haddii loo baahdo, master planka ka horeeya. Caafimaad haddii loo baahdo, master planka ka horeeya. Waa wadooyinkii iyo qorshihii oo dhammaystiran ee magaalada ama magaala leedahay qorshe marka qorshahage la yidhaahdo. Shicibkuna si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Sidaa uu Mustafa sheegay, waxa weeyaan cagafta dee waa aragtay, nalama ciidana lama socdo, waanu iska soconnaa. Waxa weeyaan shaqada dadku iyaga guryaha sii duunsanaya. Markii hore waanu nimid, survey baanu samaynay, dhagaxii baan dhignay, guryihii baan calaamadaynay, waan ka noqonnay. Waxaanu ku soo noqonnay dadkii oo bannaystay guri kasta oo bannaan. Wax badanoo kharasha iyo xoog iyo tabar nagagama bixin, time yar ayaanu maaragtay. Hadda waxaan joognaa waa 8 Jimcaha maanta, Sabtida maanta, Sabtideedii ayaan shaqada bilownay. Waxa weeyaan waa 8 maalmood weeyaan intaan maaragtay hawsha ku jiro. Muddadaa yaree gaaban waxaa sahlay waa shicibka weeyaan. Markaa shicibku insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabo badan oo ka dhimanna inaan ugu dari doonno haddii Ilaahay annaga ka xafiis howlaha guud ahaan haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ka dhimanna aan ugu dari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxa weeyaan mataqaanaa waxaanu nahay magaalo kasta waan tagnaa, meel walba waan maraa. Sheekooyinku waxa weeyaan war iyo sheeka adduunka hadha, waanu idinka sheekayn doonaa maaragtay, xafiiskana waan idinka gaadhsiinaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Master plankii ka socday magaalada Abokor, ama haddaan idhaahdo degma sugaha Abokor, master plankaas oo socda runtii si habsami leh, isla mar ahaanta odayaasha, shacabka, dhallinyarada, haweenku ay garab taagan yihiin cagaftii iyo injineeradii hawshaa fulinayey. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo oo aan u mahad celiyo oo aan maamuuso oo aan sharfo shacabka Abokor oo ah dad fahmay horumarka macnihiisa. Injineerka mar dhoweed aanu sheekaysananay baa wuxuu yidhi waxaan duminta master planka waxaan u bixinay tacadiga horumarka ah, tacadiga horumarka ah. Marka waxa weeyaan shacabka fahmay yani horumarka ka waxaa la yidhi faa'iido xaggaa taallaa. Markaase waxaa la yidhi faa'iidadu waxay tidhi dhib baan dabadeeda aallaa. Marka hore dhibtaa la yar marayaa, faa'iidada ka dambaysa. Marka shacabka Abokor sida ay u garab taagan yihiin, say horumarka u soo dhoweeyeen, say iyagu ugu heelan yihiin, say iyagu guryahoodii u duminayaan kuwii maaragtay master planka uu maray, say ugu faraxsan yihiin horumarka, inaad fahamkaa yeelataan waa wax qaali ah. Maan arag cagaf oo master plan fulinaysa oo aan ciidan wadan oo ciidan hor socon marka laga reebo Abokor. Waxaan leeyahay markaa xafiiska howlaha guud iyo madaxweynaha dowlad deegaankaba, Abokor hormuud bay u tahay, tusaaley u tahay deegaanka Soomaalida. Marka master planada la fulinayo ha la dubo, ha loo soo qaato tusaale siday shacabkaasi u fahmeen iyo dhallinyaradii aqoon-yahankeedee fahamsiisay horumarka master planka. Waxaa laga faa'iidaystaa haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Abokorow, dee horumarka halkanuu inooga bilaamay. Waxaynugu soo socotaa waddadii, waddadaas Balle Abaad bay bannaynteedii soo maraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadii from Jigjiga to Gaashaamo qabanaysay ilaa iyo Wardheer, waddadaas haddii Ilaahay ka dhigo markay halkan soo gaadho, dhallinyarada reer Abukar iminka Jigjiga deganee shaqeeya halkanay iman doonaan, guryahoodan intay soo seexdaan ayay ka shaqo tegi doonaan subaxii. Waayo marka laamidaa la sameeyo saacad baa lagu tegayaa Jigjiga. Horumarna laami kama horayso.
Aniga oo ku hadlaya daneeyayaasha Ama guddida horumarka ee deegaanka afkoodii waanu idiin mahad celinayna. Annaga iyo shacabkuba waxaanu ka dheregsannahay muhiimadda ay dowladnimadu leedahay, oo ay kow ka tahay inay maanta magaalada Abokor ay qayb ka noqonayso magaalooyinka Itoobiya. Sidaa la sheegay, biyaheeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo leydhkeeda in lagu salayn doono qorshahagaha la mariyey maanta. Annaguna waxaanu u aqbalnay, haddaan nahay shacabkii nahay, qorshahan fulintiisa oo runtii dhib badan maaragtay hantiyaha dee u geysanaya. Sababtaan u aqbalnay waxa weeye, waxaanu fahansannahay haddaanu shacabkii nahay horumarka iyo guusha iyo wanaagga ka dambeeya dhibta na gaadhaysa. Marka qorshahagaha waanu soo dhoweynaynaa. Injineerada iyo maaragtay xafiiska qaabilsanba si wanaagsan baanu la shaqaynaa sidaanu la shaqaynaynay. Waxyaabaha kale ee adeegyada kale ee naga dhimanna waxaanu doonaynaa iyaguna in naloo maaragtay inaanu hello, inaanu laydhkii hello, biyihii inala soo dedejiyo, biyogelintii, waddada maaragtay aa ka shanqadhiseen imankaa inay si dhaqsa ah deegaamada u soo gaadho. Magaalo iyo waxa aynu sheegayno dee horumar kama horeeyo. Marka maanta Abokor waxaanu ka tirsannay magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka registeredka ah ee dowlad deegaanka ee ku jira. Marka waanu ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha santarka Kaam Abokor ee degmada Daroor ee gobolka Jarar, waxaan u mahadnaqayaa shacabkayga sida fiican maaragtay u aqbalay inay fusho, iyadoo aanu jirin wax ciidana oo maaragtay fulinaya oo la socda cagafta. Intaa ka bacdi, waxaa kaloon u mahadnaqayaa xafiiska howlaha guud ee maaragtay isna mashruucan iyo hawshan fulinaya. Waxaa kaloo doonaya inaan u mahadnaqo qurba joogta ambaba guddida horumarinta ee deegaanka, goob kastaba ee qurba joogta ay ku kala sugan yihiin ayaan iyagana u mahadnaqayaa, iyagoo ka qayb qaatay maaragtay ka qaybgalkii bulshada kaga qayb qaatay maaragtay ay qurba joogtu ka qayb qaadatay. Iyagana si gaara baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta iyo guddida horumarinta deegaanka.
Halkan waxa weeyaan qabalaygii Abokor, ka tirsan gobolka Jarareed, ka tirsan degmada Daroor. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo uu noo dhammaaday ama uu dhammaaday degmada plan town plankii ama master plankii, oo uu ku dhammaaday si nabadgelye ah, iyadoo oo aan power dowladeed lagu fulinahayn ee lagu fuliyey is-ogolaansho iyo isu tanaasul dadka ah. Annagoo ah qurbajooggii ka qayb qaadanaya hawshaas, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dadka degmada iyo dadka deegaanka sidii wanaagsan ee hawshaas u fushay ee ay u hirgashay. Waxaanu codsanaynaa ama leenahay baahi badan baa jirta oo ka maqan degmada, oo ay ka mid tahay biyihii, oo ay ka mid tahay laydhkii. Wixii kol haddii aanu annagu qabsannay wixii ugu muhiimsanaa, waxaanu ummaddanu ay codsanaysaa oo ay doonaysaa wixii ka dhimanaysa si wanaagsan u hesho. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadweynaha aqaladoodii la dumiyeen ka dagaalamin, barkadahoodii la dumiyeen ka dagaalamin, askari aanay qasbin, iyaga oo iskood hawshoodii u fushaday. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa qurbajoogga lacagtoodii iyo hawshoodii iyo wakhtigoodiiba ku bixiyey in hawshaasi hirgasho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada ku dhaqan santarka Abokor, kuwaas oo dareen farxadeed ku soo dhoweeyey qorshaynta magaalada.
Hobaalay, hobaalay, hobaalayey, haddaba mudane madaxweyne, maamulkaagu fiicana, allayle wadna deeqdayo waan dadaalaysaa, allayle wadna deeqdayo waa dadaalaysaa, dalkaba adigaa shido, dowladaba camiray, ku guulayso, ku guulayso mar kale doorashada xusbiga. Abakar waa Washington raggii u dhashaa ka dhigay, kuwa dalka joogay, kuwa dabadaha ku maqan, Allow noo daa intaba. Annaga wayna diiriyeenoo waxbay nala doonayaanoo doolarkooday u huraan. Halyeeyada nala dhashee horumar nala doonayow, Rabbigu hibe iyo wanaag haybad idinku dheh. Alla ilahay riiggiiyimiyo rag baa noogu soo halgamay, riyo maaha, waa runtii. Master balayntiyo muunadina wataa ee waxaad maanka gelisaad maskaxdana u sheegtaa inuu Abakar horumaray.
Iska howlaha guud, xukuumadda deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka, maamulka degmada, maamulka santarkana Bokor oo dhammaan ka shaqeeyey sidii uu u heli lahaa Bokor Qorshe hagista maanta la fulinayo.
Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qorshaha master planka ee ka fulay santarka Abokor ee ka tirsan degmada Daroor, gobolka Jarar. Waxaa xusid mudan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshan sida nabadgelyada iyo xasiloonida wanaagsan ee shacabku si muwaadiniin leh uga shaqaynayeen ee wanaagsan. Waxaan xukuumadda talada haysa iyo isbeddelka wanaagsan, dee shalay tole maanaan haysanin ama mayna dhacaynin in isbeddelkan muggaloo kale uu santarka ka qabsoomo caqabadihii jiray. Waxaan dowladda deegaanka Soomaalida aan ugu baaqaynaa oon ugu mahadcelinaa sida wanaagsan ee isbeddelku noo soo gaadhay. Shalay wixii xaqa iyo xuquuqda ay u lahaayeen shacabweynaha santarka Abokor aanay u heli jirin ay maanta u heleen. Waxaan dowladdeegaanka Soomaaliya, xukuumadda talada haysa ee xisbiga Barwaaqo, aanu baaq ugu diraynaa aanu codsi ku diraynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarta santarka Abokor, in adeegyada asaasiga ee naga dhiman sida laydhka, biyaha oo kale inay noo soo dhammaystiraan.
Waxa aan macnaha u sheegayaa cid kasta oo dowladda deegaanka Soomaalida qusaysa inaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay master plankan naloo qabtay oo bilow ilaa dhammaad si fiican noogu qabsoomay, oo ay ka qayb qaateen qurba joogta u dhalatay deegaanka, oo iyagana aad iyo aad aan mahad ugu celinayo, iyo qaybtii ka qaybgalkii bulshada ay ka qayb qaateen. Marka bilow ilaa dhammaad si fiican buu noogu qabsoomay oo uu noogu dhammaaday. Waxa aan farriin u dirayaa qurba joogta arkaysa sida wax looga qabtay, dowladda iyo shacabkuba ay macnaha waxa weeye ay u fuliyeen, inay iyaguna uga qayb qaataan oy la yimaadaan qurxintii magaalada, ay ka soo dhistaan binooyin, horumarkooda keenaan ayaan iyagana farriinaan ugu dirayaa.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Abokor.